Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka 8da fiidnimo oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho oo idiin akhrinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Banaanbax looga soo horjeeday dhismaha awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaro ku dhimatay qarax ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala isla Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirkii musharaxiinta ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho iyo bayaankay ka soo saareen ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Munaasabad xariga looga jirayay maqaayad la yidhaahdo Royal Xadramowt ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo hogaamiyaha Tigreega ayaa isna waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday duqeymo ay ku garaacday dhulka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Banaanbax looga soo horjeeday dhismaha awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha halkaasi inooga soo warama Cabdiweli Tawakal ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dadkan oo kasoo horjeeday habka loo maray dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa subaxnimadii hore ee maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay dhagaxaan iyo taayaro ay ku gooyeen wadada laamiga, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dadka dhigaya banaanbax ayaa waxay ka cariisnaayeen ciidamada militariga dowladda uu ku baxay maleeshiya uu hogaaminayo nin jenaraal hore ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya duleedka Beledweyne, inkastoo uu jiray isku horimaad kooban oo dhex maray weli uusan geysan wax khasaare ah. Laamaha ammaanka Beledweyne oo sameeyey isku dayo dhowra si ay u kala kaxeeyaan dadka banaanbaxa dhigaya ma lagu guuleysan, waxaana rabshadihii dibadbaxa ee salka ku hayay diidmada habka awood qaybsiga Hirshabelle ku dhaawacmay qof shacab ah. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta waxay ka hadleen waxyaabaha ay tabanayaan iyo ujeeddada ay banaanbaxan ay ka lahaayeen.
Waxaa la yidhi ninyow waxa aastay waxa ka sokeeyatay wax badan ayaa jiro gobolkan, waxa waaye wax badan ayaa ka maqan. Waxaa la ogaa jiray gobolka in layska mudaharaado, shacabka ay mudaharaadaan oo la yidhaahdo war waxaan xoolo waaye, xabbana mudaharaadkooda lakuma keeno, xabbana kuma qabanayaan, in la yidhaaha la ogaa jiray. Laakiin waxaa la tusayaa shacabka reer Hiiraan ama reer Jowhar la tusayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la tusayaa inay reer Hiiraan dad ay yihiin.
Waxaan ka cabanayaa xaqaynii Beledweyna lagu tuntay, mana ka yeelayn in lagu tunto. Aniga walaalkay Dabageed waxaan ka codsanayaa xaqi shalay oo yidhi inuu xaq oo beebeena oon loo mar yeelin. Waxaana codsanayaa shalay ereyga oo yidhi oo ciidan aan dirayaa, ciidan aan dirayaa oo Lajanaxmed la soo qabanaya, ka yeeli mayno.
Ma fahanteen? Annaga marka inaan xaqo inaan magaalada Beledweyne layskuma soo bixi karo la yidhaah, codka shacabkana laguma hadli karo la yidhaah, waxaan u aragnaa ayaan darro. Dadku shacabkooda xure waxay u yihiin, codkooda xure u yihiin, deegaankooda xure u leeyihiin. Nin walba deegaanka uu leeyahan wax laga weydiiya. Ma aha inuu Dabageed annagu aan leenahay nooma dhalan, laakiin waxa ay reer Hirshabeelle ay leeyihiin si saxa markii lagu dhiso ha noo soo dhowaado, waa walaalka.
Jananka waa taageersanahay, waxaa leeyahay Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud guulayso.
Waxaa wax laga xumaada ah in ummadda Soomaaliyeed degan magaaladan Beled ama gobolka Hiiraan khaasatan ma diidano dowladnimada, waa dad dowladnimada jecel. Waxay diidan yihiin waxyaabaha cardunka Hirshabeelle oo 4 sano horeeto lagu dhisay, wax la yidhahdo beenbeen lagu dhisay, haddana 4 sanoeto haddana kaleeto lagu sii laabay. Ma doonayno Hirshabeelle.
Dhammaan qof kastoo reer Hiiraana magaaladan ku nool iyo qof kastoo reer Hiiraana waxay maanta diyaar u yihiin inay bannaanka ugu soo baxeen inay taageeraan jamhadda ka jirto duleedka magaalada Beledweyne oo wata Jenaraal Xuud. Waxaan marnaba aanan aqbali doonin oona marnaba aanan dooni doonin oo marnaba aanan lagu qasbi doonin ma jirtada hebelaa jiro haddii isku dayda annaga inayna qasabto, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan na qasbi karin.
Isu soo baxa rabshadaha wata ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan uu dib u dhacay safar uu magaalada Beledweyne uu ka imaan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, ma jira wax war oo ka soo baxay maamulka iyo laamaha ammaanka Beledweyne oo ku saabsan dibadbaxyadii rabshadaha wata ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Wararkii dibadbaxyada ayaan weli ku guda jirnaa ee dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ee ugu soo ilaaday magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyaheena Axmed Cumar Saalixi ayaa halkaasi inooga soo diray.
Boqolaal qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo warmurtiyeedkii dhowaan ay ka soo saareen Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, oo shirkooda uu ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in ciidamada dowladda federaalka laga saaro gobolka Gedo. Xubnihii ka hadlay dibadbaxa ayaa dareenkooda waxa ay ku muujiyeen sida ay u barbartaagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu soo horjeedaan natiijooyin ka soo baxay shirka Xamar oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid wiiqaya nidaamka dowladnimada. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay dibadbaxa.
Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii dalka, oo ah aabbihii nabadda, oo ah aabbihii qaranka, waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, hana sii hayo talada, talada ha sii hayo, ha hayo dhaha.
Anugu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya dagaalkeeda ma rabno. Wiilkanagii baa dhimanahayo, kaan dhalnaa dhimanahayo, nimanka dagaalka cilaamiyey oo dhowr iyo tobanka noo jasiiro ku sirahayo. Soomaaliya isha gaarkaa ku fiiriya, ha la iska qabto.
Waxaa cajiiba oo la yaab leh niman madaxweyneyaal soo maray, haddana madaxweyne rabo inay inta shiraan yidhahaan annaga reer hebel ah. Askariga dablaha iskuma quuro, gabadha ari raacda iskuma quurto, qof kastoo bini aadana iskuma quuro. Waa arrin cajiibkeeda ah. Waxaa ka sii daray midda ayada ah, gobolkan aan ku noolnoo Jubbaland 8 sana la xasuuqayo, Kenya laynaysa, Axmed baan horseed u ahaa. Maantana waxay yidhahdeen markii ciidamada la keenaha laga soo qaado. Ma Kenya ciidan nooga keenahayaan? Ma Yuhuud bay nooga keenahayaan? Mana iibsanhayaan? Waa arrinka oo la yaab.
Dowladnimo saxaan saxeed Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xora. Ciidamadii buu dhisay, nabadsuguddii buu dhisay, booliistii buu dhisay, sirdoonkii buu dhisay. Waxaa lagala dirira waa inta. Ha noolaado! Waryaa, maxaa tiri? Ha noolaado! Cadowgiisa ha dhaco! Cadowgiisa ha dhaco! Kenya hana dhaafto, hanaga guurto, Kenya ha dhacdo.
Ugu dambayntii waxaa soo xiray dibadbaxa islamarkaana dareenkiisa ku biiriyey Maxamed Weli Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere.
Ilaahay baa mahadsan oo noo suuro geliyay maanta inaan halkaan isugu imaanno, annaga oo taageera u muujinayna dowladdeenna sharafta badan oo uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxaan maanta laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waa inaan dowladda Soomaaliyeed taageero u muujinno, inaan garab taagannahay muujinno, ku qanacsanay hoggaanka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka xiga waa inaan u jawaabno, dareenkeenna ku muujinno nimankii ku sheegay Hotel Jaziira ee isku sheegay inay yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Qodobadii ay ka soo saareen shirkooda waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo ciidanka dowladda ay geesaha laga soo qaado, Fahad Yaasiin ha xilka laga qaado, guddiga doorashada ha la kala diro iyo wax ka sii daran oo kale. Qodobka ugu dambeeyey waxay dhaheen haddii inta uu Farmaajo yeeli waayo doorashaa qabsanaynaa bay dhaheen. Been baad sheegaysaan, doorasho ma qaban kartaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin kuwa qaranka hor taagan ee daalimiinta ah oo Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo Gaandi kow ay ka yihiin, amarka dowladda inay qaataan, gacantana ay ku soo dhigaan, cadaaladdana la horkeenay diyaar u yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale dibadbaxyo kuwan la mida ayaa maanta waxay ka kala dhaceen degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Dhalinyaradii ku dhimatay qaraxii ka dhacay maqaayadda la yidhaahdo Jalato Dafino ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay qabuuraha la yidhaahdo isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu duugay dhalinyaradii xalay ku dhimatay maqaayadda la yidhaahdo Jalato Dafino oo ku taalla waddada isku xirta isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi lix ka mid ah meydkooda ayaa lagu aasay halkan. Waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo isugu jiray ehelkii dhalinyaradaasi iyo weliba qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan dadkii joogay wejiyadooda ka muuqanayay dareen murugo leh oo ku aadan dhibaatadii gaartay dhalinyaradaasi, iyagoo ka sheekeeyey dhalinyaradaasi miisaanka ay bulshada ku dhex lahaayeen. Cawaale Axmed Nuur isagu wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi tagtay markii qaraxu saasba u dhacay oo ballanta ku lahaa. Wuxuu iiga sheekeeyey waxuu indhihiisa ku arkay.
Goobta waxaa tagay meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah. Markaa meeshii tagnay, wixii dhaawacaan qaadnay, Wixii kale oo meedana waa soo aruurinay, waa soo qaadnay. Alxamdulilah, kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aad u qiimo badan. Lagama sheekey karo dareenkeyga.
Bal haddii aad noo sheegto meesha adigaa tegay isla markii wax dhaceen, bal meesha maxaa ugu tagtay?
Wallaahi meesha maba la fiiri karinba. Waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac, asxaabteedii oo wada dhammaatay oo meeshii wada taalo, qaar dhintay, qaar dhaawac noqday, intaba lagama sheekey karo wallaahi.
Maxamed Jubba isagu wuxuu ka mid yahay dhalinyarada saaxiibka la ahayd ee kuwii ku dhintay maqaayadda ee jalaatada laga cunay ee ku taalay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wuxuu ka sheekeynayaa dhalinyaradaasi inay ahaayeen dhalinyaro farxaan ah, saaxiibo uu la ahaa in muddaana u yaqaanay. Wuxuu ka sheekeeyey miisaanka guud ay ku lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saameynta ay ku reebi doonaan kadib dhimashadoodii.
Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkay Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe, oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cunteyn jirnay, wada sheekeysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aaday ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Sadaam oo runtii dirisna aan ahayn, saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo.
Cabdullaahi Xaaji Bashiir Shiino oo ah taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay saraakiishii ka dhimatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwa dhaawaca. Waxa uuna uga tacsiyey eheladii saraakiishaas ay ka baxeen, wuxuuna ka sheekeeyey dhankiisa shaqooyinkii ay u qaban jireen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha raggii ku dhintay qaraxii Jalaato Dafino ee magaalada Muqdisho.
Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah ku qaybsamaha howlaha immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab, oo asna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa. Waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan halkan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale anoo ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Aaskaana aan uga soo qayb gallay dhammaan madaxdii hay-adda, agaasimihii guud, ku-xigeenadii, la taliyayaashii iyo saraakiishii xafiisyada madaxda u ahaa oo dhan aan ku sagootinay.
Munaasabad cusub, munaasabad xarigga looga jarayey maqaayad cusub ee la yidhaahdo Royal Xadramowt ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe.
Xarigga lagaga jaraya maqaayadda cusub ee Royal Xadramowt ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Royal Xadramowt, Anas Maxamed Yuusuf.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Royal Xadramut Restaurant, madcam Royal Xadramut. Waa goob ganacsi oo dhammaystiran oo isugu jirta inay idiin soo gudbiso dhammaan cuntooyinka Carabta, gaar ahaan cuntooyinka Yemaniyiinta iyo dhammaan cuntooyinka Carabta. Royal Xadramut Restaurant, Royal Xadramut Restaurant, fikraddan waa madcam ka jira adduunka, gaar ahaan xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Malaysia, wuxuuna ka shaqaynayaa muddo 20 sano ah.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka dastuurka Lufti Shariif Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga Cabdulaahi Abshirow.
Waxaan leenahay marka aasaasayaalka oo Xadramuud aasaasay, runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa ugu hambalyeynaya fakarka fiican, waa ku soo dhaweyneynaa ganacsatada iyo dadka kale ee muxuu ahaye waxgatana. Waxaan leenahay Xadramuud waa qayb cusub oo kusoo siyaaday ganacsiga guud, fursad bayna u tahay. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto.
Waxaan aada u ammaanayaa maamulka iyo dhallinyarada ee abaabulay, aasaasay maqaayadan qiimaha leh oo runtii farsamo fiican oo technology-ana wadata, uguna talagalay kuna soo aadiyey waqti aada munaasab u ah. Runtii dalka uu doorasho aadayo, una diyaar gareeyeen hoolal waaweyn oo aan isleeyahay waxaa aada looga qayb qaadan karaa kambeynada siyaasadeed inay hadda sameeyeen. Waxaan leeyahay waa waqti aada muhiim u ah, dad fakeraayo oo aqoon leh inay arrintaasi aada u sameeyeen.
Way mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa in maqaayadan cusub la furo oo loo yaqaano Royal Hadramut. Sidaa ogtihiin, annaga anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan soo dhoweynaynaa, dhiiragelinaynaa ganacsiyada cusub ee la furaayo. Maxaa yeelay waddanka markaa fiiriso, haddii maalin walba lagu soo kordhiyo waxyaalo cusub, ama dhismooyin ha ahaadaan la dhisaayo, ama ganacsi cusub la furaayo, ama jaamacado oo caalami ah iyo kuwa loo kale la furaayo, ama biisinisyo kala duwan la furaayo, macnaheedu waxay tahay amniga qeybay ka qaadaneen, oo ah dhalinyarada shaqo la'aanta magaalada ee ku dhacday oo annaga aan qayb shaqaalaysiinay, laakiin awood badan aan u haynin, oo dowladdu hadda ay kabanayso oo shaqaalo badan qaadanayso mar mar ka dambeeyo. Dhinaca kale waa in la helaa shaqaalo laga helo dhinaca private-ka ah, oo ah sida hadda maqaayadan oo kale maanta waxay sameynaya shaqo abuur badan.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hogaamiyaha xogaga fallaagada Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay duqeymo ku hayso gobolka Tigree. Hogaamiyaha xisbiga TPLF Gabre Michel ayaa fariin teleefon oo qoraal ah oo u diray wakaaladda wararka ee Reuters ugu sheegay in Mekelle duqeyn culus ay ku socoto. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee la yidhaahdo Billene Seyoum ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanan duqeynin goobaha rayidka ah, waxayna intaa ku dartay in badqabka dadka rayidka ee reer Itoobiya ee ku nool Mekelle iyo gobolka Tigree ay tahay arrin mudan naan u leh xukuumadda federaalka. Afhayeenkaasi u hadlay kooxaha maar kasoo horjeedo dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku eedeeyay ciidamada dalka ay jaarkiina Eritrea inay weerareen xeryo qaxootiga oo ku yaala Tigree. Wakaaladda wararka Reuters uma aysan suurtogelin inay xog rasmiya ka hesho duqeymaha ciidamada Itoobiya ay ka wadaan goobahaasi. Eedeymaha ay dhinacyadani oo dhami isweydaarsanayaan ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama teleefanada iyo internetku uu gabaabsi ku yahay goobaha duqeymaha ay ka socdaan ee gobolkaasi Tigreega. Halka warkaasi aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal stuudiyiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Koona ayaa warkan la socodsiinayey. Intaa dib u kulmi doono waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.